Kulan maalmihii ugu dambeeyey uga socday gudaha magaalada Boorama hogaanka dhaqanka ee beelaha Gadabuursi iyo hogaanka dhaqanka ee beelaha Subeer Awal ayaa maanta kusoo gabagaboobay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Kulankaasi ayaa ajandayaashii laga soo saaray waxaa halkaasi ka akhriyey qaar ka mid a salaadiinta ka qayb qaadanaysa kulankani, waxaana yidhaahdeen:
Dhaqanka halkaa ku kulmay ee beelaha Subeer Awal iyo beelaha Gadabuursi in berri toole la muujiyo, inaan muujinno bannaanbaxa berri toole uu xisbigu leeyahay, in si mugle loo soo baxo oo la muujiyo kaalinta taageero ee aynu hayno.
Dhaqanka beelaha Subeer Awal iyo beelaha Samaroon, hadday cuqaal leeyihiin, hadday salaadiinta, hadday siyaasiyiinta, halkaa la isugu yimida lagu dhan yahay. Waxaan taageeraynaa, taageera mug iyo maal iyo muruqba aan siinaynaa xisbiga Kulmiye.
Waxaan u sheegaynaa halka aan ugu sahan tegnay, een ceelka uga qodnay, een biyaha uga gaadhnay, een darka uga xidhnay inuu xisbiga Kulmiye yahay ee uu ka sharaaxan yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Halkaasuu reerku degay.
Sida qadarinta iyo qiimaha iyo xishmadda leh noo soo dhoweeyey ee noo martiqaaday intaan halka joognay. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa go'aammada halka lagu wada gaadhay oo aan u arko inay iyagu yihiin kuwii hoggaaminayey dhismaha Kulmiye iyo isku soo dhowaynta labada jinaax. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Ee beelaha Gadabuursi, beelaha Subeer Awal, oo nuxurkiisuna yahay sidii horeba loogu sheegay ka mudho dhalintii ama ka biyogaadhiddii haddii aan la xugmayo doorashada hadda la gelayo 2017, 2018. Maanta inagu baaqaynaa dhammaan ummadda daneeyaasha aan ka soo jeedno, ragga meesha jooga, ama Subeer Awal ahaato ama Gadabursi ahaato ama ciddii kale nala fahan ha ahaatee, waxaan ugu baaqaynaa anu sheegna waxa weeye halka maanta wax yaalna waa Kulmiya weeye.
Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay beelaha Gadabuursi iyo beelaha Habar Awal go'aanka ay wada gaadheen.
Waxaan ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad iyo aadaanan weligay ilaabaynin madaxda dhaqanka ee Gadabuursi een ilaa anigoo 20 jira halkan joogay aabbayaashood wada garanayo si waxay ku hadleen iyo siday noo sharrafeen.
Maanta wuxuu inoogu dhammaaday shirweynahaasi guul buu inoogu dhammaaday, wuxuu inoogu dhammaaday is-afgarad buu inoogu dhammaaday, wuxuu inoogu dhammaaday isfaham buu inoogu dhammaaday, wuxuu inoogu dhammaaday inaynu gacmaha isqabsanno inoogu dhammaaday. Waxa weeye taasi qodobada horaa loo sheegay. Kow waxa ka ah qodobka koowaad, waa qodobka ugu qiimaha badan, waa ilaalinta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda oo horeba aynu ilaalinaynay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shacaybiga STV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.